Nimankani waa nimankii magaalada Laascaanood ku soo duulay, difaaca kaga jiray Gooja Cadde ee sida khaldan wax loogu turjumay. Hadda ayaanu ugu tagnay meel ay naflacaari kula dhaceen ay ka socon kari waayeen. Si nabadgelyaha baanu soo qabannay. Ninkaa waxaa la dhahaa Mahaddeere, ninkanna waxaa la dhahaa Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi iyo Mahad Dheere.
Axmed Cabdi ciidanka ka tirsan.
Mahad Axmed.
Asluubta.
Ciidanka asluubta.
Haa, codka maqasho waa taan. Asluubta. Mahad Dheere wadna. Adna asluubta.
Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahdo waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culusa. Habar Jeclaan maanta la hadlay. Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka, waajibka ay leedahay bay helaysaa. Soo diyaar uma tihin? Soo diyaar uma tihin? Soo inaynu nafteenna iyo maalkeenna difaacno diyaar uma tihin? Annana diyaar baanu nahay inaanu naf iyo maal iyo talo wax allaale wixii aanu hayno aan idinku kordhinno. Waana mahadsan tihiin, waana ta aad u soo diyaargarowdeen maanta. Ciidankan waa ciidankii SSC, wuxuu u soo diyaargaroobay naf iyo maal inuu difaaco waddanka. Horeyna waa u difaaci jiray, guulla waa joogtaan. Cid allaale cid aynu maanta liddi ku nahay ma jirto. Waxaan diyaar u nahay oo ummadda muslimiinta meel ay joogtaba diyaar ugu nahay inaannu kula noolaano nabadgelyo. Meel kasta oo qofka muslimka ah joogo, inta aanu xuduud leenahay, waxaanu doonaynaa inaannu kula noolaano nabadgelyo. Haddii dadka deegaanku ay nabadgelyo bixin waayaan, waxaanu waajib u leenahay inaan isdifaacno. Nabadgelyada aanu bixinaynaa mid ma aha aanu baryayno oo aanu leenahay aanu cararayno, waa mid aanu naftayada ku difaacayno, waxa weeye oo aan baqdinahayn. Nabadgelyaannu bixinaynaa aan baqdinahayn. Waxaannu bixinaynaa nabadgelyo dadka inaan ku wada noolaan waayo. Haddii ay xamili waayaan dadka derisku nabadgelyada aanu soo bixinay, hadday xamili waayaan, waxaannu siinaynaa waxay waajib u leeyihiin. Waannu ognahay ciidan beeleedada lagu soo ururinaya meelaha kale, horeyna noogu soo ururin jiray. Habar Jeclaan maanta la hadlay. Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka, waajibka ay leedahay bay helaysaa. Horeyna waxay u soo ururisay ciidan, jawaabteediina waa heshay. Waxaannu leenahay qaata nabadgelyada. Haddaad qaadan weydaan nabadgelyada, waajibkiinaad helaysaa. Nin naga fog annaga waxba nagama gelin. Nin naga fog oo aan dega dal degaan kula nahay waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Waxa halkaa xabadda halkaa ka soo dhacda, ninka soo rida baa mas'uuliyaddeeda leh, jawaabteedana waa helaya. Ciidankanu ciidan laabanaya maaha, waa ciidan haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha u fadhiya nabadgelyo. Nabadgelyadaa haddii ay xamili waayaan derisku, wuxuu xaq u leeyahay, waajibka uu leeyahay xaq u leeyahay, waadna gudanaysaan. Sow diyaar uma tihdin waajibkiina? Sow diyaar uma tihdin nabadgelyada waddanka iyo dadka inaa ilaalisaan? Sow diyaar uma tihdin waxaa xaq u leedihiin? Wax aanaan xaq u lahayn ma rabno. Nin aanaan naftiisa iyo maalkiisa ku duulaynaana ma jirto. Waxaannu xaq u leenahay baannu diyaar u nahay. Waxaannu difaacaynaa naftayada iyo maalkayaga iyo dad iyo dunyaannu difaacaynaa, diyaarna waa u nahay. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, waajibkii aad heshay waad garanaysaa. Taariikhda wixii aad xal ku ah maanta waad garanaysaa. Gooja Cadde taariikhdeedii waad haysaa. Muusow, wax ku qaado maanta, taasaan leeyahay. Kelmad baan odhanaya. Waxaa halkan annagu caytabi mayno, xaashaa lillah. Kelmad baa halkan waxaa laga yidhaahdaa barya culus. Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahda waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culusa. Kelmaddaana sidaa ku qaato, barya culus baa tihin. Taana taasaan leeyahay. Naf iyo maal waa difaacanaynaa, heegan baynu u nahay. Jid waxaynu gelaynaa wax allaale wixii waajib inagu ah. Nabadgelyaannu sheegaynaa markaanu leenahay biqi mayno, malihina ilmaada nabadgelyana siiya. Nabadgelyaannu rabnaa xaq ah oo aanaan ka baqayn oo aanu doonayno dadkayaga iyo maalkayaga ku noolaadaan, kuwaasina naga nabadgalaan. Hadday joogi waayaan oo ay nabadgelyada aanu fidinay ay ku joogi waayaan, Waajibka ay leeyihiin baynu marinayna. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin aan marino? Hadeera waa marinayna. Waxaan leenahay ciidanka SSC, waad guulaysateen, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha idin siiyey. Daalimiin ma tihidin. Haddaad daalimiin tihiin ma guulaysateen. Xaq baad ku diriiraysaan. Guushii aad halkaa kala timaadeen baa haddeer najiida kula jirtaan. Waad guulaysanaysaan haddeer. Daalimiin ma tihin. Naftooda iyo maalkaa dadka ay deriskanahay waa inaga xaaraan. Haddayna soo doontaan waa guulaysanaynaa.
Waxaan doonayaa warbixin kooban oo dhankaasi iyo Hargeysa ka imaaneyso, daawada, inaan kula wadaago. Warbixintan waxay ku saabsan tahay, sidaad ogtihiinba, ururka Bisha Cas ama hay-adda Laanqeyrta Cas waxay booqaneysay maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, kuwii horey loo soo qabtay iyo kuwii 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto lagu qabtay Gooja Cadde ama dagaalkii aadka u kharaara oo ay ku jabeen ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ka dhacay. Kadib markii Muuse Biixi uu caalamka ka codsaday in la ilaaliyo oo la fiiriyo oo kor lagala socdo xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin. Maalin ka hor waxaan idiin soo bandhignay ama aan idinla wadaagnay warbixin ku saabsan in ururka Laanqeyrta Cas ay booqdeen xarunta maxaabiista ay ku sugan yihiin ee Laascaanood si ay u qiimeeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Sawiro ayna laga soo qaaday, sawiradaasna wax dhib ah kama muuqan. Haddaba si ay isugu dheelitiraan marka warbixintooda, hay-adda ama ururka Laanqeyrta Cas, saraakiil ka socota ururkaas ayaa maanta booqday. Maanta markaan leeyahay waa Isniine. Waxay booqdeen maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso Somaliland, yacni maxaabiista ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan ee dhanka SSC ah ayay booqdeen, waxayna ku xiran yihiin xabsiga Hargeysa, iyaga oo u kuurgalay xaaladooda iyo habka loola dhaqmay qabashada ilaa iyo waqti xaadirkan. Haddaba daawadayaal, Somaliland ayaa tustay saraakiishii ka socotay Bisha Cas 46 ruux oo ay sheegtay inay dagaal ku qabatay. Ha yeeshee, aada u dhegeyso, 46 qof ayay sheegtay inay gacanta ku hayso, kuwaas oo maxaabiis ah, balse ilo wareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in 20 qof oo ka mid ah aanay ahayn maxaabiis dagaal oo ay yihiin dad shacab ah iyo xubno dhimirka ka xanuunsan oo ay qabatay 6dii Febraayo markii uu dagaal ka qarxay. 46da ruux oo ay Somaliland sheegtay inay gacanta ku hayso ay maxaabiis yihiin oo ay usoo bandhigtay Laanqeyrta Cas ama saraakiishii ka socotay Laanqeyrta Cas, 20 ka mid waxaa la yiri ma aha maxaabiis dagaal ee waa dad shacab ah iyo xubno kale oo dhimirka ka xanuunsan oo dowladda ama maamulka Somaliland uu qabtay 6dii Febraayo markii uu dagaalka qarxayay. Xubnaha Bisha Cas ayaa maxaabiista qaar kala hadlay mashruuc la xiriira sii deyn haddii ay ismada SSC Khaatumo ku cadaadiyaan inay ogolaadaan kala wareegsasho, laakiin tan waxaa ka hor imaaneysaa inaysan dhinacyaduba wada hadlin. Yani Laanqeyrta Cas waxay iyadu isku dayeysay inay sameeyaan farsamo ay labada dhinac maxaabiis ay isku weedaarsan karaan haddii ay macquul tahay, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kadibna la isku wareejiyo. Laakiin labada dhinacba arrintaas maba kaba horeyba ogama hadlin. Saas darteed Laanqeyrta Cas qorshahaas iyada uma suuragelin, waayo marka uu jiro qorshe labada dhinac ay wadaan ayay Laanqeyrta Casna fududeyn kartaa, laakiin oo ay dhexdhexaad ka noqon kartaa, laakiin labada dhinacba arrinta maxaabiista in ay isdhaafsadaan weli kamaanay hadlin. Sidaas darteed daawada, warkaas ayaa ina soo gaaray oo aan doonayay inaan muxuu ahay idinla wadaago. Waxyaabaha kusoo kordha maxaabiistaasna wararkeena kale aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sawirkan hadda aad arkaysaan ee kale aan idiin soo gudbinayana waa ra-iisul wasaare Xamse oo la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC Khaatumo, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Khaliif ayaa halkaas gaaray kadib guushii hormuudka uu ka ahaa in dadkiisa ay cadowga muxuu ahaye ama dadkii kusoo duulay ay isaga xoreeyaan. Sidaas ayuuna daawadayaal ula kulmay. Waxay ka wada hadli doonaan iyo qorshaha ay wadaanba waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse hore waxaa loogu eedeeyey in isaga oo beel ahaan ama Qoonda ahaan kasoo jeedo SSC Khaatumo, yacni dowladda federaalka ku matalo, haddana in kaalintii la rabay aanu ka geysanin dagaal ka socda, kaalintii la rabay inaanu muxuu ahay ka geysan. Sidaas darteedna waxaa socday ama cambaareyntaas loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha, inkasta oo isaga ilaa iyo hadda arrintan uusan ka hadlin. Dagaalkii u dambeeyay ee Gooja Caddana dowladda kama hadlin hadday.